14 Oktoobar 2022 waxaanu joognaa Gaalkacyo, magaaladii Gaalkacyaan joognaa, tuulada Xaarxaar baan joognaa, beer ku taalla oo uu leeyahay Siciid Maxamuud, uu leeyahay Siciid Baasta loo yaqaano, uu nin aqoon-yahan ah, beeraha soo bartay. Waxa uu kaloo caan ku yahay oo aan aad aad ugu jeclahay waxa weeye aqoonta uu leeyahay dhirta Soomaaliyeed uu leeyahay. Waxaan rabnaa inaan uga faa'iideyno jiilka Soomaaliyeed ee da'da yar, inaan uga faa'iideyno aqoontiisaas iyo waayo aragnimadiisaas. Siciid, aad baan kaaga mahad celinaynaa maaragtay sidaad usoo diyaar garowday inaad aqoontaada aad u gudbiso. Bal noo bilow, geedkan nooga bilow maaragtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye horta geedaha Soomaaliyeed ma koobna. Waxaan u malaynayaa waagii jaamacadda liidhiyey inaa intii la tiriyada damcay oo anigu weliba dadkii la tirinayay baan ahay. Nin Warfaa la oran jiray, Allah u naxariistee, waa la tiriyey dhowr boqol int Soomaaliya geedaha ku yaala. Waxaan u malaynayaa adduunka inaan laga helin sida adduunka kale. Waxaan ku aragnay maalan geedo waaweyn oo waddan dhan oo geedo waaweyn leh oo geedahaasu aysan ka badnaynba 10 nuuc, halkaana dhowr kun. Hadda geedihii baan inii bilaabahayaa sida Cabdi idii sheegay. Geedahan, geedkan gogob baa la yidhaahdaa, ninkii yaqaanaa yaqaanee. Gogobo dadkii arkaa waa yaqaaniin, wax badan baa loo isticmaalaa. Xooluhuna waa daaqaan oo caleentoodaasay daaqaan. Xooluhuna waa daaqaan oo caleentaas harafkaabay ka daaqaan, nuuc kastoo ay yihiin, geel iyo lo iyo ido iyo riyaba waa daaqaan. Reemiyigu waxay ku daaweystaan xoolaha markii ay cadhadu uga dhacdo. Farsamo kale oo anigu hadda aanan si fiican aanan u qabatin oo aan aqaana waa laga sameeyaayo, xididadiisa waa lala baxaa oo maalan bakaaro markaa tegtid aa weydiisid aawa geedka gogobada xididadeedii, wuu kuu soo bandhigayaan, bannaankay kuu dhigayaan, waa kanaa lou leeyahay, saana loo isticmaalaa, saana loo isticmaalaa, korkaan baa la mariyaa, qofka korkaa laga mariyaa, saana bahalkii kala siiyaa, waa la cabsiiyaa, waa bahalkii kale. Adiga waa un traditional oo aan analysis ma aysan marin, laakiin waxaa hubaalah oo hadda aan sidaan halkan aan ku arkay miyigoo dhan Soomaaliya waxaa lagu mariyaa xoolaha korkooda wixii ku dhashaa oo jire ah baa la mariyaa.
Haraggaa loogu talagalay in lagu daawo.
Haa, wixii as haa. Marka dadka yaqaana oo kitaabbay u haystaan qaar. Hadda anuu bakaaro waa arkay nin kitaab haysta dib ah oo geedkan wax ku daaweynaya. Maana gelin, waa ka baqay, laakiin waxbuu ku daaweynaya xididkiisa iyo bahalkiisa. Waxyaalo kalena waa laga sameeyaa oo intii la shiido baa dhacaan laga sameeyaa. Dhacaankiisa markaa aragtid, markaa urisid, waa ka dareemaysaa bahalkii kale caleemahaas. Ka meeshan ku yaalla waxaa la yidhaahdaa dhirindhir. Asagana waa geed xooluhu si fiican ay u daaqaan oo xoolaha ubaxaas iyo intaa ka dhaldhalanaysa iyo ubaxaas iyo buu daaqahayaa. Marka annagu adiga taqriiban 3, 4 sano bahalkaani, laakiin markii 4 sano ka hor, hadda waa soo korahayaa oo wuxuu noqonayaa geed koray oo bahalkii kale. Caleentiina waxyaalo kaloo badanna way ka samaystaan hadda dadka reer miyiga ah, ma aqaan, laakiin dhacaan wuxuu leeyahay, let me see, dhacaan wuxuu leeyahay caano ah, ma ujeedaan? Caanuu leeyahay. Caanahaas waxyaalo badan oo traditional bay ka samaystaan. Caanahaas halka ku yaal oo neefkii ay wax kaga maraan, naaska may kaga maraan waxyaalo badan.
Laakiin anigu hoos ahaan sida loo isticmaalo waxaa ugu muhiimsan waa daaqaas buu wax ka taraa. Geedkan waxaa la yidhahdaa raxan reeb. Raxan reeb. Ayaga markaan dadka weydiiyo aan idhi war raxan reeb, raxan waa koox, koox weeye raxan reeb waa maxay? Waxaa la yidhi waa geed isna ay daaqaan xooluhu, caleentiisa la daaqo. Wuxuu meeshii lagu oodo waa uu reebahayaa xoolaha, ma soo hawoonahayaan, xeradana way ka dhigtaan. Raxan reeb say yidhaahdeen weeya, say yidhaahdeen weeye raxan reeb, raxan reeb. Sababtoo ah waa qodax badan yahay, laakiin xooluhu caleentaas kore bay ka daaqaan. Isagana xabag buu leeyahay. Ay wax ku samaystaan, xabag buu leeyahay, xabag ay wax ku samaystaan buu leeyahay isaguna geedkan oo mubaax ah oo dadkii unbaa yaqaana. Hadde waxa weeye wixii in loo firsado la baaro u baahan tahay. Xabagta way ka jaraan, ayadana waxbay ku sameeyaan. Xabag gaduudan oo adkaata weeye xabagtiisu markii ay baalkii kana waxaa la yidhahdaa raxreeb. Kan waxaa la yidhaahdaa jeerin. Jeerinkaanu waa nuuc ka mid ah geedaha quraacda akaajiyo ya. Marka sida xooluhuna waa daaqaan, mayrax bay ka samaystaan. Mayrax intii laanta la kala jeexo baa mayraxda wax lagu samaystaa. Baarkii maxaa la yidhaahdaa, waagii wax la samaysan jiray geediga iyo bahalka lagu talahayay, bahalkii raarka iyo waxyaalahaas bay ka samaystaan. Waxaa kaloo ka baxaa miro oo markay cargada cuna, cargada ay ahaydna markaan weydiiyey cargada markay tahay, carga waa la taqaanaa ya, waa dhaban casta digirta oo kale baa carga taas. Cargadaas sidooday ku cunayaan dadku reemiyiga, laakiin anigu marna ma aana cunin mana gelin. Wuxuu leeyahay xabag yar oo dhiin ah. Geed xooluhu aad u daaqaana weeye haddii ay haystaan nooc walba oo xooluhu yihiin. Ilaahay baa kolley ugu talagalay. Marka magacyada dhirtan lama aruurin, laakiin waa la isku dayay dhowr jeer in la aruuriyo oo bahalkii kale waa jeerin, waa noocaas nooca ka mid ah. Geed dhulka markaan weydiiyey, geed dhulka ku yaala oo aan manaafacaad lahayn ma jiro. Geedkan marka xooluhu ma cunaan, laakiin waxyaalo kalean ka samaysanaa bay yidhaahdeen oo anugu hadda ma aana qiyaasi karin. Miro yaryar buu leeyahay, mirahaasaan shiidnaa, kaneecadayaan iskaga celinaa bay igu yidhaahdeen, laakiin mana tijaabin mana arag iyadoo la isticmaala. Laba caloolyaa waa u sheegay, laba caloolyaa weeye ya fiiriya. Marka mana aana tijaabin, ma arag miruu leeyahay la yidhi. Mirahodaas waxaan ku cayrinaa wax inaan ku cayrino fumiganta oo kale, wax inaan iskaga cayrino oo masaska iyo xataa waa ka cararaya, laakiin daaq xooleed ma leh yah, lama daaqay yidhaahdeen. Jilabku waxa weeye waa u daaq fiican yahay xoolaha nooc kastoo ay tahay. Hadda sida laga dhigay fiiri, goxod waa gugii hore daaqniinkii la daaqay, haddana waa kaas waa soo dhashay oo roobkoo iska yar hadda waa yar yahay, weli xaraf ma bixin xarafkii uu xooluhu ka daaqi lahaay. Waxaa kaloo intii isii dheer, wax kasta oo wax lagu shubtaan ku culnaa bay yidhahdeen, waa ku culnaa, waa ku carfinaa. Wax kasta oo wax lagu shubto baan ku carfinaa. Salkiisa hoose ah waa kan.
Waa kan midka qalalan, waa kan kaasaa lagu shubaya, lagu carfinaya. Wax kastoo wax lagu shubto salkiisaas hooste, dhiilaha iyo qoriga geela lagu maalo iyo harubgaalka iyo waxyaalahaasoo dhan isagaa loo isticmaalaa baa la yidhi, oo joogto ah. Tan waa tijaabiye, waa iska carfaya markii aad intaad dabka gelisid lagu cusho, si fiican buu u carfaya baa la yidhaahdaa. Waa geed aad iyo aad xooluhu ay u cunaan, isaguna ay daaqaan. Waxaa kaloo intaas sii dheer, sidoo kale waa ku cushaan weelasha, waa ku carfiyaan. Ninka ii sheegaya wuxuu yidhi, waxaan kaloo u isticmaalnaa buu yidhi, xoolaha waxaraha iyo ariga baa si fiican u cunaa. Dooyaa baa la yidhaahdaa isaguna. Hadda waa da' weyn yahay, waa aragtan xididkiisu intuu iska leegyahay. Haddii la daayo waa weynaanahayaa. Waxaan oo dhan marka in oo intii analysis lagu sameeyo, la qoro oo la aruuriyo oo la sheego. Macnaha meeshaan hadda sharaxaan waan u sheegay dad badan. Adduunka waxaa laga yaabaa waddan laga helayo 40 geed, waddankii oo dhan hawda 40 nuuc baa laga helayo, laakiin haddan halkan millions baa ka soo baxaya. Waa nuuc ka mida nuuca jaleelka la yidhaha jaleel. Hadda waxyaalo badan oo anigu aanan u bareeri karin oo aanan istijaabin karin bay ku samaysanayaan. Qofkii caloosha xididkiisa waa lagu qaras faraa, waxbaa la isku sameeyaa. Xooluhuna waa daaqaan dabcan, waad aragtaan ubixii iyo wixii waa laga daaqay, isagoo laga daaqay waa arkaysaan intaa ubaxaa kore. Marka faa'iidada ku jirta ya way yaqaanin ayaga dadka reer miyiga, laakiin annaga ma aana tijaabin, mana aana fiirin, mana aana tirsan. Farahan ka qaadnay. Kan waxay yidhahdaan aboobo, salkiisu intaasuu leegyahay, waa weyn yahay. Asagana waxay u isticmaalaan, way jarjaraan dhacaankiisa iyo hilibkiisaba. Xoolaha jiran baan siinaa buu yidhi ninka ii sharxahay.
Xoolaha way cunaan marka?
Waa cunayaan, haa.
Ma wax kor la marmarinaya?
Waa la marinayaa, waana cunayaan buu yidhi, laakiin waa la qallajinaya siduu ii sheegay. Adigu ma samaysaa iri? May, waa loo isticmaalaa buu yidhi. Marka waxaanu tijaabi rabaan, ogow, cayaar cayaar ma ahan. Haddii la rabo in wax laga ogaado, waa la tijaabin karaa oo waa la fiirin karaa. Sida ay dad badan sheegeen, waxaa la yidhaahdaa madooyaa. Sida inoo sheegeen, madooyagaas waxaa la yidhi daaqiisa iyo dhiilo culudiisa iyo wax carfintiisa iyo say isku xiran yihiin anigu ma aan aqaanee lasoo sheegay oo intaas uu qabo madooyaa. Wuxuu kaloo leeyahay marka caruurta la gudo, wiil iyo gabar mid ku ahaadaba, waa lagu huuriyaa, waa lagu huuriyaa baadiyaha ya qaaciisa, godkaasaa lagu fariisiyaa inta asaga lagu guro yaa kuleelkiisaas iyo wixii. Xarkahay ka samaystaan laga samayn jiray buu yidhi ninkii sheegay. Markii intaas laga sameeyo, daaq kale male, saa ka garanaysaan oo wax daaqa oo hadda laga daaqahayo male. Deeqligan waxaa kaloo laga sameeyaa daash. Ninkii garanaya garanaya, waa la gurayaa, daashashkaa la saaraya meelaha oo daashka ah yah oo hooska bay ka sameeyaan. Hadda meelahan waa laga wada samaystaa, waa la gurtaa, waa laga samaystaa in daashka kor lagu daboosho. Meygaag baa la yidhaahdaa. Waa hadda kanu ma da'yara sida halkaa ka muuqata, laakiin waa la harsadaa. Waxyaalo badan bay ka samaystaan. Looxdaan ka samaysan jirnay yidhaahdeen geedaha waaweyn oo asaga. Kan waa mid aan hadda meeshaan ku badbaadinay ee waa la jaran lahaaba asaga dhanba.
Waa la shitaa, waxbaa lagu karsadaa, waxaasoo dhan buu taraa. Miro yaryariisa oo gadgaduudana waa ka soo baxaan baa la yidhi, oo gaduuda oo carruurta yararka ay cunaan. Kan nuuc balabaal ay yidhaahdaan weeye. Dee wax oo mirahan yaryarkaa buu leeyahay. Mirahaas waxbaan ku samaysanaa baa la yidhi, laakiin anigu dee wax aan hadda sheegi kara ma ahan. Wax xooluhuna ma cunaan oo waad aragtaan sidiisaasuu u joogayaa. Marka wax badan bay ka sheegeen, laakiin wixii hadda wax oo haddaan la hubin layska sheegi kara ma ahan. Midda kale hadda waxaa karsa inuu macaan ku jiro. Fiiri in oo macaan ay ka cunayeen say sheegayeen. Fiiri baashii afidiska. Baashii malabisada ahayd. Waa kan qaroonku, waa kaa. Waa geedka hadda la isku haysto oo la dhoofinayey. Maaqa inaa maqasheen raadiyaha oo lagu qabtay iyagoo Boosaaso laga dhoofinayay uu yidhi kii sheegay. Adiga waa geed bixidiisana hadduu biyo iska helo, maasha Allah, xooluhuna dee aad iyo aad ay u cunaan. Daawooyin kalena way ka samaystaan waanan aqoon. Xabag buu leeyahay oo xabag buu leeyahay. Daawooyinkaas haddee anigu kama aana samaysane, moogta waa hadalka la ii sheegay. Qaroon waa geed xooluhu aad u jecel yihiin. Dadku quwax ahaan iyo inay u cunaan ma ahane, ma aqaan. Ha ornamental wax la yidhaahdo ay ka samaystaan, qurxin. Waxaa la isku qurxinayaa wixii laga guro asaga, laakiin anigu waxaan u aqaanaa keliya inay xooluhu jecel yihiin oo quwaaxna ay ka cunaan. Quwaax sukulanta ah markuu yar yahay, markaan ma ahan. Waxaa la yidhahdaa miro dhaajis. Miraha ay dhasho caruurta intay beerta ku jiraan cunahayaa, miro yaryaroo kuuskuusan oo la aruuriyay dhashaa. Laakiin isaguna waa geed aad iyo aad xooluhu u jecel yihiin, xooluhu ay cunaan. Xaskul ayadana xarkaha lagu samaystaa, dhulkana waa lagu xadeeyaa oo lagu wareejiyaa, iyadoo dheerdheer oo qodxa dheerdheer bahashii war sicilis sisil ha oo cirkaas la eg oo xarkihii buljigaa laga samaysto baadiyaha. Kan waa daawo bay u isticmaalaan dadku oo joogto ah oo waxyaalo badan ah oo adduunku hadda tijaabiyey. Geedkan oo saleemac baa la yidhaahdaa.
Xooluhu waa daaqaan.
Xoolaha daaqa, dadka waa lagu kabaa.
Soodinta waa
Soohdinta oo dhulalka iyo beeraha iyo xuduudka waa lagu dhigtaa, calaamad oo kale u weeye.
Wuu iska baxaya.
Isagaa iska baxaya, hadeer oo kale lagu mudmudaya, waa iska baxaya sidii qaroonkii aan meesha ku arkayno kale, isagaa iskiis iskaga baxa oo bahalkii kale meesha xooluhuna inay cunaan. Haddii waa aragtaa, madaxa bay ka wada goosanayaan, waa yaraynayaan. Wuxuu kaloo tagaa deeb buu leeyahay, deeb dambaskiisa waxbay ku daaweeyaan meesha dawacadu qaniinto. Neefka nabar kale bay dambaskiisa mariyaan bahalkan oo marka faa'iidooyin badan buu duu leeyahay annagoo aana aqoon. In la ogaaday rabtaa faa'iidooyinka la tiriyo. Kanna waxaa la yidhahdaa jiriqo, waa isaguna miro oo xooluhu ay ka daaqaanna waa leeyahay oo quulihii oo kale ah. Xoolahana waa lagu ootaa. Dadka reemiyiga ahi waxay xoolaha ugu ootaan qodaxdiisa adag oo celinaysa, wax usoo dhici kara iyo waa yaryihiin. Qodaxduna siday hadda u waaweyn tahay waad aragtaa. Marka waxaanoo dhan waxay rabaan in la ogaado oo la tiriyo oo la analysis gareeyo oo dhacaankooda iyo waxooda. Dadkaan hadda waa dad reemiyi. Dadka geedkii ugu weynaa waa ariga aqbuu leeyahay, xoolaha ay siiyaan miro tiro badan buu dhalaa, waa la harsadaa, waxaa laga shitaa waxyaalaha ka soo daatoo dhan.
Caleentiisana xoolaha la siiya. Maasha Allah weeye, geedkan caan weeye, quraca Afrika la yidhaahdaa, nooc ka mida weeye.
Wadanka.
Haye, asalaamu calaykum.
Shaariya asaga.